Kolley khasaarihiisa weli lama soo kastay habeen ahayd. Ciidamo kale waa lagu daabulo halkaa iyo Buur Xakame la geeyey. Niyow, marka xaaladdu aad bay u culus tahay, waxaana laga cabsi qabaa in meesha gacanka hadal uu ka dhaco. Haddiina waxa weeye aan wadahadallada socda aan heshiis laga gaadhin, waxay u badan tahay 90% in gacanta la isula tegaya. Dee taana kolley waynu arkaynaa, dee cidda raysa kolley meel rag isku dilay, dee cidunba kolley gacanta sare yeelanaysa. Marka xaaladdu meel culus bay taallaa, wax wada hadalana ma socdaan, waanwaana ma jirto, nin waliba dee xiniyihiisu fuula. Xogtaan hayo kolley aniga intaa weeye. Dee sharadkana waa sugaynaa insha Allah, waa dhinacuu dhaco.
Lafta Gareen xaguu joogaa hadda?
Weyguu ka yahay Lafta Gareen waa qoladee?
Aroortiibu maka ka soo
Lafta Gareen waa nin Warsangeliye, qoladiisa haddaa raadinaysa waa nin Daarood oo Hartiyo, Maxamuud Hartiyo, Warsangeliye.
Dagaalkaas su'aal weydiinaya. Gala dagaalku ma maqashaa, Garaad?
Haa, Garaad.
Nimankii laandheeraha ahaa ee magaca Daarood qaatay ee mucaaradnimada madaxa ku duubtay ee yidhi gow iyo gashi ma leh oo annagaa waxaa iyo waxaa samaynayno cirkaas soo dumaya. Maxay tahay harkan geedkan hooskaa ay wax ka raadinayaan? Hoos raxan weyn inay hoos taagiin ma la moodaa?
Nimankaas waa kuwee?
Raggii dee maxaa Cali iyo doobinayay Farmaajo iyo Deni iyo
Daaroodkii.
Gruubkii Daarood ee mucaaradka ahaa.
Topiga
Bal Cabdikaafiya u yarkaadi, anaguna qudhaydo waxbaan idin yartaa taabanayaa horta.
Miyay joogaan nimankaas haddeer?
Bal muu yar galgala dagaalka.
Horta topic inoogu soo celiya.
Horta Lafta Gareen baan idinka warramaya, munud yar gala ilmaad reer.
Ida
Horta bahashu way adag tahay. Doorashadii anigu dee qof iyo codka ahayd waan mucaaraday, waana ka soo horjeestay, gaashaankana waa u daruura. Sababtana waa idiin sheegaya. Horta meelo badan baa doorashooyinka laysku laynayaa. Idinku hadda Baydhabo baad ka baqaysaan, waqooyi bari qudheedu waa laysku qalab urursado, baashu ma fiicna xaaladdu oo qar iyo qar bay taaganta. Ilaa inaad runta xaqa runta laga sheegaa. Gobolka Cayn horta annaga nalooma keenin wax kaadh codayn ah oo kaadhkan lagu codeeyo doorashada oo dhammaanba gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa soo gaadhay horta ma jirto. 17 degmo oo gobolka Cayn hoos tagana liiska kuma jiraan. Muddo dheer waxaanu maamulkan sistamkan iminka Laascaanood ka taliyaanu kala hadlayn, war haddii la codaynayo dee kaadhka aan soo dhaafayn Laascaanood ee aad leedihiin doorashan golayaasha deegaanka dalka ka dhacaysa muxuu yahay kaadhka? Horta waa la diiday, meelo kooban buu dee dad koobanna waa la siiyey, si koobanna wuu baxay. Waa qodob. Waxaanu marka noo muuqatay.
Adaan kugu daray, Laascaanood oo dhan maahe, waa xaafad Laascaanood ka mid ah kaarka laga bixiyey.
Ha, waan ogahay. Waxaa naloo diiday oo aanu arrinkaa ka hadalnay, war xitaa haddii kaadhkii la bixinayo dee bal horta shaqaalaha noo tababara oo shaqaalihi war kaadhkii NIRA magaranaysaa la qaadanayey. 7 bilood baanu gobolkaa iyo degmooyinkiisa waxaa lalaa war kaadharka naloo keeno. 7 bilood kadib baa nala soo gaadhsiiyey. Nasiib wanaag waxaa dhacday 3 maalmood gudahood ayaa dadkii Laascaanood oo dhan ka codeeyey. Hadda waa Buuhoodle keliya, wallaahi baan degmooyinka looga codayn. Saddex jibaar waxaa kusoo labanlaamayntii Buuhoodle ka codaysay. Waa 3 days, waa 3 maalmood.
Laga codeeyey, xaafad baa laga codeeyey, maxaa kaa khaldan adiga?
Maya, raalle, xaafadda sheegay, xaafadda sheegay. Intaa markaan ka tago, waxaad ka soo baari kartaan xaqiiqadeeda page-ka hay'adda NIRA ayaa inaad ku qoranta. Wax kaadh doorasho ah oo dhammaanba gobolkaa iyo degmooyinkiisa iyo dee aaman dhehebee war magaaladaa waxaan ahayn xaafaddaa ninkaasu sheegayo waxaan ahayn oo horta inaad kaadh laga qaatay ma jirto. Doorasho markaan loo dhammayn, degmooyinkii iyo dhulkii laga codayn lahaa aan lagu soo darin, boorso lagu soo qaaday, horta geli mayno. Ninka isku daya inuu deegaanadaa ka hirgeliyana waa nin ka shaqaynayaa in xabadu ka dhacdo. Oo anigu hadda waxaan haddaba kuu sheegayaa, wallaahi midda Koonfur Galbeed mid ka daran baa soo dhacaysa. Tuulooyin aysan gaari karin baa jirta, aysan xitaa doorasho laga maqli karin baa jira. Annaga qudhayadu marka waxaan rabnaa inaad yarkaad. Eeg, annaga qudhayadu waxaan rabnaa dee xisaabta ku daro, ha odhanina Koonfur Galbeed keliya lasku haystaa. Waar maamulkii waqooyi bari qudhiisa xaaladdu cirkaasay maraysaa, inaanu ku dagaalanana wax dhici karaa. Aad may fahanteen?
Doorasho markaan lagu dhammayn oo dadkaa reer waqooyi waar inaad muud yargal oo dadkaa reer waqooyi bari aysan u dhammayn, oo maanta aanu arkaynay in Galmudug ay ku soo qoratay 27 degmo, oo annagana la yidhi afar magaalo qaata, oo xitaa afartii magaalo aan dadku kaadharhka codayntaba qaadan, oo annagu xitaa waxaan la ii sheegay iminka kaadhkii Niira Oromo qaadatay baa la Oromo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Maalin waxa la ii sheegay Oromadii oo dhan waxaa la yidhi kaadhkii Niira qaata saad waddanka uga shaqaysataan. Bal sharciga bannaynaya Orom Itoobiya ka soo shaqo tegey oo xamaali oo Laascaanood joogo guryaha laga soo jafayo laleeyahay fayl galoo Niira qaata, waa dastuur jebin wey.
200 baa qaato Oromaha ka socda.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Gala dagaalka, Gala dagaalka, muudka gal gare.
Eeg, Ilaahay baan ku dhaartay inaad hadda waxaad iga moodaysaan Hadda waxaad inaad iga moodaysaan, wallaahi waxaad iga moodaysaan mucaaradnimaad iga moodaysaan ina iyo munaafaqad baad iga moodaysaan.
Yaanan dibirin, hay dibirsiinina.
Wallaahi igama aha munaafaqad iyo mucaaradnimo midna igama aha.
Oromadu xaggay joogtaa, Kabtan Ruushow? Ma waxay joogtaa?
Temaalin weyn sawtiintii la yidhi
Maya, Oromadu xaggay joogtaa?
Dee Oromada Laascaanood ka shaqaysataa.
Waa niman Daarooda, waa la qarameeyey, kaadhkana waa la siiyey, dhalashaana la siiyey.
Maya, iyarkaadi 1400 deaan soo kufiinaad 1400 baa horta aydhigii qaatay oo Etoobiya.
Gaalay madaxweynow, Maxamuud Hiraab bay noqday Oromadii.
Waa ma garan maayo wakaas ninkan magaca sheeg. Marka horta waa dastuur jebin, qodobkaasina waa dastuur jebin, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa oo aan madaxweynaha jamhuuriyadda u sheegnaa, mudane madaxweyne, madaxweynihii jamhuuriyadda ta doorashadaa heshiis kuma nihin, si cadaaladana aydhigeeda looma qaybin. Maanta Baran baa ugu sokaysoo deegaan reer Maaqiro oo kaadhka yare Niira laga qaatay ama kaadhka codaynta laga qaatay ma jiro, deegaan kaloo laga qaatayna ma jiro. Doorasho marka la rabo Oromo inay codayso, Oromo oo Oromadii Itoobiya laga soo daabulayo, qofkii Oromo ah meel marayaba laleeyahay kaale shaqa lagu siinaya inta doorashadu dhacayso golaha deegaanka ha tegini, oo ID card la siinayo, war horta geli mayno. Ninkii isku daya inuu namariyana badbaado qaran baanu ku xignaa. Ha, badbaado qaran baanu ku xignaa, inaad run baanu sheegayna, ma dhacayso, heshiisna kuma nihin.
Idii calaamadsanayeen garaado hadda.
Ha, inaad rika marka waxaan leenahay
Ma ninka hadalka u daysaan, bal ha soo kufiya, bilaa caleyk. Ma hadli kartaan miyaa oo ma qodobaysan kartaan markuu ninku
Waxaan ku soo kufinayaa oo halkan aan fariintayda u marnaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Mudane madaxweyne, laba qodob baa inaad saxdo waa la rabaa. Horta haddii doorasho la gelayo in lagu heshiiyo oo aad wafti noo soo dirto oo nala dhexdhexaadiyo, oo annagu dee 17 garab baan iminka u kala fadhinaaye, oo qaar baaba kule ma garanaysa calankiiba diido, calankii SC wata, in nala heshiisiyo, dib u heshiisiyo naloo qabto oo ay dawladdu wakhti geliso oo aanu doorashada ka heshiino oo kaadhadhkii codaynta dib loo soo celiyo oo degmooyinkii iyo gobolladii aan kaadhka loo diiday la gaadhsiiyo, oo haddii eebendikadi leeyahay broseskii la maro oo wakhti bay qaadanaysaa. Mandateka dawladda u hadhayna intaas mandateka wakhtiga intaa leeg dee kuma eka. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dhammaanba doorashada deegaanadaas heshiis laguma hayo, waa in la kansalo, in la kansalaanu soo jeedinayna. Waa mahadsantiin.
Wareere BHO.
Si
Cabdikaafo, u kaadi, Cabdikaafo. Inaadeerow, dooda ninkaas soo sheegay lagama hadli karo. Doodii topiga inoo yaalla inoo celiya, topicgii Baydhabo ina geeya.
Dooda si anigu waxaanu ka hadalnay iska kuma qusaysa.
Inaadeerow, topicgii Baydhabo ina geeya.
War annaga
Haya, ma Cabdikaafi u daysaan oo intii kale marka muud gashaan.
Maano topicgii Baydhabaanu ku soconay.
Waar Baydhabo lahayn, joog, joog, joog.
Undercoverow, wareedhe.
Walaalay baanu dhiganay.
Wareedhe.
Muuqanine ninkani mawduuciisii buu ka hadlay, ka hadal.
Walaal uma socdo dee, gala dagaalku adaa wax ka hadlay, anuu kamaba hadlay ninka aan
Waxaas harkaa celi maayaan.
Inaadeer, waxaan anu ka hadlaysa ka hadli maaye. Topicgii shanad baan dhigtay, hanti baa meesha naga taalla.
Anaa la hadlay topic hadda ka hadlay.
Madaxweyne, hanti baa naga taalla meesha.
War muudka gal adigu, tow hadda ka hadlay, anaa ka hadlay.
Haye, undercoverow, hal cilad.
Hanti baa naga taalla. Hantidaydu Laascaanood ma ahayne.
Wareedhe, bal undercover. Haye, undercoverow, adigii baa ku dhegane topiga horeynu baa uga gudbanaaye.
Kan naga gudbi, Hantidaydu Baydhabo ina gee.
Maamuudka ka gudubta. Ninkaa Hawiyaan u dhiibayaaye, maamuudka gashi.
Anaa la hadlaya, Kabtan.
Waan galay, Baydhabo ina gee, Cabdikaafo.
Bese ninka Hawiyaan u dhiibi ilaa ninkaas Laascaanood kama faalloonaye.
Kabtan Ruusha garaad may maqashaa?
Waa sida.
Kabtan, horta waxaa la yidhi nin aan dhihin dad waxaa hogaamin karaa la yidhi nin yidhaahda walaalkay baa iga wanaagsan. Ninka quuri kara walaalkay iga wanaagsan ayaa horta ummad hogaamin kara. In adeerow dee annaga xisbi ahaan markaan ku hadlay GSP furunta Kabsanta Ruush aad bay noogu kulushahay, umana babac dhigi karno. Waxaan codsi ahaan soo jeedinayaa Ilaa xad bal inta aad naga khafiifi karto xagga xisbiga inaad naga khafiifiso, maadaama aanan furuntaas u babac dhigi karin, adagtaa macnaha ay kulushahay, dhamac ay tahay. Howlahaaga wado insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya.
Aniga qudheedu waxaan arrinkaa ku kabaya.
Gala, gala dagaalko, muudka gal, gala dagaalko, gala dagaalko, muudka gal, garaad, muudka gal, gala dagaalko, muudka gal.
Dadkan ma maskaxda ka xanuunsanaya?
Muudka gal, siidaa Khayrow.
Horta inaan waxa ii sheegtaan, su-aal baa idin weydiinayaa: ummadda tan inay maskaxiyan u xanuunsanayso, inay miyir qabaan?
Inaadan wax caafimaad qaba anigu ma haysto. Anigu Dhakhtar Xabeeb baan bahay saacadda laga bilaabo.
Hadda dee adigu ninka la yidhaahdo iyo dadkani baryada iyo ixtiraamka inaad ma
Caadi iska dhiga.
Kaa ku gafina waxaad ka hadli karta ka hadal.
yaqaanaan. Muud gal niyow, ninka la yidhaahdo BHO, inaad dadkan
War
Maxaa kaa qaldaniyow?
Garaad adigu caafimaad qabtay maxaa
Soo noqo. Garaad. Garaad, soo noqo, garaad. Khayrow, soo noqo markaa daba soo noqo, Toobiyo ku soco.
Waaye.
Dow adiguna Khayrow wax ma fahantido, waa kuu sarbeebo. Waxaan ku yidhi meeshan aanintayn bay cilaaj noqon kartaa, markaa hore uga gudubo Toobi soo
soo boodayba dilaalkii qolkaa soo boodayba, garan maayo waxa qaaday dilaalkii, ninka keliya caafimaad qabo ahaabe.
Horay u soxaa leeyahay leeyahay. War kabtaruusha wilaayar hadda naga khafiifi, aan iska sheekaysanay qoryaha.
Waaye, war waaye, garaad wasaat. Horta niman yahow, inaad falanqadu hadday waqooyi bari jidhay, dee waa jidhay, ma dul taagnaanayso, laakiin waxaan ka sheekeynaa waa doorashadii qof iyo codka ahayd. Horta doorashadii qof iyo codka ahaydi, sida ii muuqata aniga, eeg, markaan caqli ku darno, halkaas sane ee extensionka unbaa ka qornaa. Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradka maalintuu la shirayey dee in doorasho uu qabto teendhadii la tegayo miyaynu didanna? Soo in teendhadii la tegayo war factisaynu wada ognahay maaha. Doorashadan inaadan qodobka ugu muhiimsani waa in extensionka sanadkaas lagu xoqxoqdo mooyaane, laakiin wax isla ogolo oo maanta dastuurkan oo isla ogolo oo muuqda inaadan ma jiraan ila wixii.
Shaashadda ii garaaca, Khayrqabow, yaa teendhada tagayana shaashadana garaaca.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer teendhadu tegaya, inaadeer doorashada meesha lagu qabanaya waa teendhadii. Warka caawa aniga iga qoro, iga xariiqa.
BHO.
Waa markaa waar maya, su-aal baan weydiina oo Qayrqabow, markaa Oromadan aynu kaadharka u qaybinayno yay u codaynayaan?
Inaadeer annaga eeg, horta ogaadi, horta meel isuga, horta isuga dooramada iyo
Maxabadaha wuxuu ka cararay Kabtan Ruusha mucaarad.
Horta maye, waxaa la falaqeynaya inaadeer ukaadiya di inaadeer galo ukaadiya. Horta dhegeysta, horta midda meesha taalla waxa weeye, niyohow, sideedababa doorashada tan eeg, inaadeer maanta ninkii Lafta Gareen la dhihi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisii waa ka booday. Ma been baan isku sheegnaa? Waa mucaarad, halkaasuu taagan yahay. Niman hore bannaankay joogeen dee inaadeer kaadi inaadeer maxaa horta la qaybsan?
Mucaarad miyaa bas muxaafid?
Hadda inaadeer an mucaarad meeya, cadaali baan ahay oo dhexdaa ka hadlaya.
Ilma riyaalow, eegday niyahow, bal horta aynu isdhegaysano, isdhegaysigu eeg ii dhegaysta.
War dadkii way ii gaagaareen.
Heedhe, warniyow, dadkani maxay cuneen? Dadkuma dad xanuunsanayaaba?
Maya.
Dadku ma yaqaanaan miyaa hadalka in qofka laga sugo? Hadalka markuu qofku soo dhigo in la qaato ma taqaan? Nimo muudka naga gala markaa daba.
Absolutely.
Hana dhaafinina intaanu naqaanay ay dhaafin baashe.
Inaad horta waa saan idiga aamusan. Saan idiga aamusan, inooga aamusan horta inaad annagu waxbaan
Iska dulqaado.
Annagu waxbaan able ableynaynaa, wax aragtida iyadaanu sheegaynaa. Qof waliba meesha waa qaadanaya ama saasay noqon doontaa buu dhahaya. Annaga marka hadda aragtiyadaan ka hadlanaa, annaga sida hadda noo muuqata waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna heshiisyadii uu maalinkii nimanka mucaaradka la galay ka mid ahaa inaadan inuu doorasho qabanayo. Waa doorasho modern ama xoogaa waa la qurxinayaayo, in ergadii la kordhiyo 200, 300 laga dhigo iyo 500 waa macquul, laakiin inaadeer doorashadii teendhadaa layskugu tegaya, taasi waa war xaqiiqa weeye. Annaguna marka hore waa ogeyn deegaanka reer waqooyi bariya dadkooduna waa Firdhiyana inaadeer waa ogyahay, laakiin Firdhiya waa nin siyaasiya, dee wax macnaa uguma jira inuu yidhahdo waxaan ma rabo. Haddii codad la keenayo, haddii xisbiya lasoo furayo, dee inaadeer annaga midnaa gabba maxaa annaga naga galay? Annaga mar walba xafiisyaa noo furan, shaqaalaa nooga shaqaynaya, inta Soomaaliya isla gaarayso waxba nagama gelin. Annaga mar walba dhinac walba waxa weeye waxay noo tahay waxaa nagu jirta faa'iido oo sababaha u nidhaahno doorashadan ma qabanano, mana rabno, noona iman mayso ma taalo. Dee annaga cid nooma sharxan, mucaaradnimaba nihinba. Annaga qof kursiga nooga ordayaa ma jiro. Mandate buuna Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Mandatekaasi markuu dhammaado, dee Soomaalidu inay teendhe aadayso waa ognahay, laakiin halkaas sane ee shafqaboodsigaayo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhufsaday, annagu doorashadan waa socodsiinanaa maahane ilaa Hargeysaanu geenanaa.
Wax macnaha oo annaga oo dhibaato ay noogu fadhidaana ma jirto. Hadda xisbiyaa naga furay, shaqaalaa nalooga qoray, guddoomiyayaal baa naloogu magacaabay, dhaqaalaa naga soo gala. Adeer de annagu siyaasad qabow oo waxa weeye kool oo degan oo jawigaan ku soconana, waxba hadda inaanu qaylo ma jirto. Laakiin midhka xaqiiqada oo aan wada ognahay waxa weeye doorashadii teendhada waa laysla tegayaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii teendhada ayuu inaadeer tegaya, taasi waa xaqiiqo weeye. Cidda soo baxaso oo laleeyahay marka ee kursiga ku guuleysanaysaa, niyow Xasan Maxamuud kolley dhibco fara badan buu haystaa, waana macquul mar kale inuu soo noqdo. Beesha Daaroodna maanta siyaasi u sharaxan oo kursiga hanan karaya aniga iima muuqdo. Laakiin warka aan caddaynana aan kusoo kaga baxaya waxa weeye doorashada tani halkaasna unbay sii noolaanaysaa. Waxa kan hadda leeyahay waa qof iyo cod, golo deegaan haddii laga gaadhsiin karo waa laga gaadhsiin karaa, laakiin madaxweynaha soo socdaa waa teendhadii. Waana idin salaamaya.
Waayahay, dablow sii daa.
Waxaan kaloo kaga baxaya oo Dablo weydiinaya, Dablow, gabadhii laandheeraha ahayd ee bogolfiikrka Soomaaliyeed ahayd ee Ubax ahayd, hal sano oo cadaalad darraa baa lagu xukumo oo ninkiina Ciro ku xukuma. Wax u doodayo oo TikTokta uga hadlayana ma arage. Dee qolyihiina kursiga markaa qabsatay.
Dabla waa kuwii xidhay, war waa Habar Yunis Dable waa kuwii xidhay.
May haa, macnaha gabadhii Sacad Muuse.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Isugdaa kufiya Dablow, su-aashaas ku weydiinaya qolyihiinan xisbigii.
Su-aasha ma dib inoogu dhigti topigaas, topigan aynu ka dambaysiinaynaaye. Maanta waa ti mudaharaada dhaceen oo meelo badan la gubayo.
Hadda madaxweyne, gabadhu waa gabadhu aniga Caawa qolka waxaan rabaa inaan topigaas soo saarno.
Sii daa waaya.
Waan ku salaamaya.
Suldaan Xasan saacad ka hor la xiray.
War baleen Yusuf Cabdikaafiyow, horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Suldaankii Subeer waa la xiray saacad ka hor.
Horta darag waaweyn oo baraha bulshadii badan joogay baynu nay, sida wax jirjiriyana way inoo muuqataa. Anigu waxaan ku horeynayaa uun topigan Xamar iyo Baydhabo baayo Bakool. Horta ka wade uu ninka ina hogaaminaya uu xiiseynayay, dad badanna ay doonayaan kaa weey. Ninka meesha hogaaminaya wixii arrimo kolba haddii la keeno taladu way naga habaabaysaa. Wixii hooska tuurma ah iyo tolku leeyeyna in aniga lay jiirjiirsiiyo oo si aan kolba anigu jiirana, taasna sax ma aha. Xamar ama dowladda dhexe Soomaaliya dee waa tii dastuurka la ansixiyey, doorashadana waa tii loogu kala adkaaday qoladii Daarood lagaga soo adkaaday Xamar. Taas waxay sababtay oo ay ka dhalisay qiiq Koonfur Galbeed in iyaduna hadda iminka qolada Daarood ay dhaqdhaqaajiyeen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya uu Xasan hogaamiyo ilaa uu meel ku tuntuunsado Koonfur Galbeed, uu ogaado meeshay ku dambaynayso, horta wax doorasho la yidhaha raadkeeda lasoo qaadi maayo. Maalinta Koonfur Galbeed uu Xasan ka bedelo kaa maanta jooga oo midu isagu 100% isku huba uu keeno, horta doorasho loo dhaqaaqi maayo. Doorashadiina 3 sannadood horta ayaa.